Xaflad aroos oo lagu casuumay dad gaaraya 160 qof ayaa ka dhacday diyaarad dusheeda xilli hawada sare ay ku jirtay, waxaana xafladan arooska dhigtay lamaane u dhashay dalka Hindiya. Lamaanahan isguursanaya ayaa kireystay diyaarad rakaab ah oo nuuceedu yahay Boeing 737, maadaama gudaha Hindiya aan laga ogoleyn in xafladaha arooska isugu yimaadaan dad ka badan 50 qof. Muuqaal laga soo duubay xafladda arooska ee ka dhacday hawada sare, gaar ahaan gudaha diyaaradda, ayaa laga dhex arkaya lamaanaha isguursanaya iyo dad badan oo farxadda arooska ku qaadanaya hawada sare aadna u damaashaadaya. Diyaaradda xafladda arooska gudaheeda ka dhacayay ayaa hawada ku jirtay muddo 2 saacadood ah, waxaana warar soo baxaya sheegayaan in waaxda duulimaadyada Hindiya baaris ku bilowday diyaaraddan gudaheeda xafladda arooska lagu qabtay. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha SpiceJet ayaa sheegay in diyaaradda Boeing 737 ee ka soo kacday magaalada Madurai isla markaana ay gaartay Bangalore. Waxa uuna xusay in dadkii saarnaa diyaaradda lagula taliyey in ay raacaan talooyinka caafimaad ee looga hortegayo cudurka COVID-19. Baraha bulshada ee gudaha Indiya waxaa ka taagan hadalhayn badan oo ka dhalatay xafladan arooska ee ka dhacday gudaha diyaaradda la kireystay, waxaana xafladan imaaneysaa xilli dalka Hindiya dad badan ugu dhimanayaan cudurka coronavirus oo inta badan halakeeyey dadka ku nool daafaha caalamka. Warbixintan waxaa taabagelisay islamarkaasina idiin soo gudbisay ee Zucamada Media. Fadlan page-ka aan ku leenahay Facebooka like saar oo la wadaaga saxaabtaada, sidoo kalena YouTube-keenna soo booqo oo subscribe inoo saar adigoo la wadaagaya saxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawadaheenna qiimiga lahow daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo inta aan ka gaarayno warbixin nuucan oo kale oo xasaasi ah, islamarkaasina ay habboon tahay in bulshada loo soo bandhigo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.